Waayahay, bal hal mar recap yar aan sameyno waxyaabihii aan soo baranay habeen hore. Objectivekeena wuxuu ahaa inaan fahanno routing protocolska, khaasatan qaybta dynamiga ah. Albaabka ugu horeeyo ama imtixaankaba aan ka heli doono CCNA da waa OSPF. Insha Allah maalinta u dambeyso aan soo gunaanudaayo waxaan idin iibi doonaa dadka u diyaarsan inay galaan imtixaanka meeshii laga diyaari lahaa damiska insha Allah. Mawduucyada aan ka fargareynayana 99.99 waa mawduucyada imtixaanka ku wada imaanayay. Marka bal recap aan ku sameyn waxaan soo baranay OSPF wuxuu yahay. OSPF waxaan kasoo gaabinay Open Shortest Path First. Wuxuu ka tirsan yahay, saa hore usoo sheegnay, waxa la yidhaahdo link state routing. Link state routing waxaan ku sheegnay markii routerada ay communication sameynayaan, ay isweydaarsanayaan data, in midba midka kale ula wadaagi doono structureka guud ee systemka ama datada ay hayaan ama networkska ay hayaan. Ujeedooyinka ugu waaweyn aan u isticmaalayna waxay ahayd inuu awood u leeyahay OSPF-ka inuu handle gareyn karo daato aada u badan, sidoo kalena awooda inuu maaragtahay la jaan qaadi karo topologieska aadka u waaweyn. Topology haddii aad maqashaan waa network diagram ama network design ama infrastructure shirkad se u shaqey lahayd, right? Marka qofka ka shaqeynaya network adminka ah si sahlan wuxuu ku ogaan karaa maxay ahayday topologygiis oo dhan. Waxyaabaha kale oo muhiimka ka dhigaya waxay ahayd OSPF-ka in uu maaragtay support gareynayo VLSM ama variable length subnet mask iyo CIDR oo ah classless interdomain routing. Waa laba shay oo aad muhiim u ah. Terminologieska aan rabnaa caawa inaan hiigsano waa router ID, waa LSA, waa maxay ahayd LSDB. Maxay ahaayeen? Router ID waa unique oo 32 bit ah oo lagu aqoonsanayo computerkaada, yacni routerkaada. LSA waa languageka ama systemska ay communication ku samey lahaayeen si ay isku weedaarsadaan xogo. LSDB waxaan kusoo sheegnay in system kastoo leh lala wadaagi doono map, alright? Mapkaasna ay ku dhaqangelinayaan si maaragtahay intelligently ay systemska xogo u wadaagaan. Neighbor waa deriska, adjacency markii labada deris ee full membership ay sameeyaan. Area waxaan kusoo sheegnay inay tahay in aan u kala qaadi doono IP-yadeena areayooyin. ASBR waxaan kusoo sheegnay markaa rabno laba shirkad inaan isku xirno iyo wixii lamidka, right? Typeskan markii ugu horeyso ay laba system communication sameynayo waxay isticmaali doonaan wax loo yaqaano hello packets. So inta kale marka waa iska concept guud, laakiin caawa waxaa raba inaan xoogga saarno waa topican terminologieskan aan caawa xoogga saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kalena waxaan sameyn doonaa configurationkan xaggaan noogu qoran. Waayahay, let's not forget waxyaabaha kale aan sameyn doona waxay tahay electionka OSPF-ka. Dabcan wuxuu dooranayaa, saa sheegnay, BDR iyo DR, designated router iyo backup designated router. Analogygan oo kale hore waxaa usoo barteen spanning tree-ga inuu sameeyo wax loo yaqaano root bridge iyo inuu sameeyo wax loo yaqaano root ports inay samaystaan iyo wax loo yaqaano maxay ahayday designated ports. Same idea yaa inta ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Okay, let's do this. Waaye sida caadadan oo ah wax oo maaragtahay aan sameynayo oo aan soo diyaariyo pre-recorded ma jiraan. Everything waxay noqon doonaan wax oo raw ah aan inta ku wada sameyna hadduu Ilaahay idmo. Waxaana dareemayaa inaanan in badan assignment idiin dirin, waana ka cudur daaranayaa, mana ahayn, laakiin waxaan ku talagelayay inaad tihiin akhyaar u diyaarsan in maaragtahay CCNA certified ay noqdaan alreadyna dadkaas ayaga ismaamulo. Waxyaabaha idinka dhiman un keliya ayaan taataabanayay marka. Laakiin courska markii aan soo gunaanudaayo maalin dhanaa waxaa wada qaadan doonaa insha Allah lab session, lab keliya ah from A to Z, right? Waaye, so Packet Tracerkeena markii aan soo furano waxaan u baahan nahay router inaan adeegsano. Routerada modelo badanaa heesanaa. Anigoo kale hadda mostly waxaa isticmaalaa modelkan 4321. Reasonka 4321 aa u isticmaalayo, number one, wuxuu ka mid yahay routerada casriga ee hadda jira. Dabcan horena waa idinku sheegay, router kastoo aad rabtid inaad xog ka ogaatid, just Google garee Cisco router 4321 series. 4321 wuxuu kasoo jeedaa dabcan oo ka faracmaa 4300 series, alright?
4300 series haddii aa fiiridaan, brandkan waxaa ka hoos faracmi doono routero modelo badan. Modelka hadda arkayseen wuxuu ka mid yahay un model ka mid ah. Let me show you and then practice-ka aadayna insha Allah. Horta 400 series saan uu egyahay routerka 400 series ama 400-ka. And aniga hadda midkaa isticmaalayna muxuu ahaa? 4321. Yes, 4321, 4321. And I don't see it here, laakiin kana mataankiisa. Anyway, aniga reasonka u isticmaalayo waxay tahay in uu ka mid yahay routerada casriga ah oo still ku jiro, maxay ahayd, supportiga, thenna noo support gareynayo, maxay ahayd, codeska ama commandskii ugu dambeeyay. That's why aan u prefer gareynaya this one. So marka waxaan soo qaadanaya saddex baan soo qaadaya, alright? Reasonka saddex baan usoo qaadaya waxay tahay waxaa rabaa topologygayga inuu maaragtahay yara bato. Laba keliya haddaan ku sameeyo ma soconeeda. Okay, reasonka kale oo aan u doorto routerkan waxay tahay wuxuu leeyahay ilaa iyo saddex port uu leeyahay. Where is it? 4331 aa rabay, 4331, cafan, 4331 wuxuu leeyahay saddex port configuration. Yes, this is why. La sorry, kan waan iska tirtireynaa. Waxaa adeegsanaynaa midka ay ku qoran tahay 4331-ka. Okay, of course portiyadiisana waa badin karnaa. Slotskan meeshan aa ku arkaysaan, these are slots. Waxaa la geli karaa marka portiyadan aa gashan kartaa. Okay, portigan oo kale hadda waxaa waaye ES24. ES24 macnaheeda laba port waaye, laba god waaye, laakiin labadaas goda waxay leedahay laba god oo ka faracmeedo, yacni waa switch port. It means routerkan itself waxa u adeegsan karaa as switch ahaan u adeegsan karaa, right? Maxaa kula geli karaa? Fiber aa geli karnaa, alright? Inta marka badanaa ma lahan kan capabilities badan ma lahan aan ku bedeli karno. So gadaal dambaan ka baranaynaa routerska oo noo suuragelinaya in aan moduleskooda bedelno. Waayahay, dabcan waxaa isticmaalaynaa fiilada oo crosska ah. What? Saddex godaan ka rabaa. Yes, kan asigana naga tirtir, cafwan. Aan soo qaadana 4331-ka. Alright, so waxaa isticmaalaynaa marka fiilada crosska isticmaalaynaa. Anima waxay iga qaldan yihiin mise router qaldanaa soo qaadanaya? One, two, three. Let's see. It's funny. Okay, it's okay anyway. Anaga hadda routers un keliya rabnaa inaan ka shaqeyno. So alright, way waxaan sameysanaynaa diagramkeena. Level inaan u sameyneynaa. Level maxay tahay? In maaragtay networkaada aad ka kala aqoonsato sida ay iskugu xirmayaan, in maaragtay aan kala saari karno. That's why aan u isticmaalayna marka level. Waayo, levelka waxa ugu horeeyo IP. Waxaan iska qaadanaynaa generic oo aad u fudud. For example, labadan link markii ay shaqeynayaan waxay u baahanayaan laba IP u baahanayaan, two IPs u baahanayaan, of course. So IP da marka waxaan isticmaalaynaa 10.1.1.1.0/30. Waa taqaanaa subnet mask /30 muxuu ahaan jiray? 255 255 255 252, remember? That's why aan oo maaragtahay OSPF u support gareyna waxa loo yaqaanaa VLSM. This is VLSM, alright? Waayahay, labadan routerna waxaan adeegsanaynaa 10.1.2. For example 0/30. Okay, same subnet waaye, laakiin IP-yada kala duwan. Kanna waxaan isticmaalaynaa 10.1.3.0, okay, oo /30 ah. No worries, labka hadda aan idinla soo wadaagi doono waa lab very well documented ah, insha Allah. Waa tahay. So hadda waxaan qeexnaa marka router kastoole IP-yada ay qaadan lahaayeen. Haddana waxaan qeexaynaa godkan specifically IP-ga aan geli lahayn. For example, routerkan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay R1, kan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay R2, kan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay R3. Alright, these three routers aa haysanaa, soo ma? These three routers aa haysanaa, of course. Wait, Kan IP subnetkan naga tirtira. Okay, nice, well done. Marka waxaan sameynaynaa router 1 iyo router 2 markay communication sameynayaan. Router 1 markii la joogo wuxuu isticmaali doonaa 10.1.3.0 meeshay ka tahay waxaan gelinaynaa dot one aan gelinaynaa, right? Good. Router 2 markuu router 1 la xiriirayo wuxuu isticmaalayaa 10.1.3.0 meeshay ka tahay wuxuu adeegsanayaa dot two. I guess you already know how to configure interfaces. Good. So R1 iyo R3 markay communication sameynayaan waxay isticmaalayaan 10.1.1.0. Yani godkan waxaan geli doonaa 10.1.1.1.1.1 oo dot one ah. Godkanna waxaan geli doonaa 10.1.1.1.1.2. Alright. So R2 iyo R1 R3 markay xiriirayaan waxay ka xiriiri doonaan, for example, 10.1.2.1. Okay, yani godkaan aan geli doonaa gigabyte-ka. Godkaan waxaan geli doonaa 10.1.2.2. Alright, these are our topology marka right now. And in topology-ga ay la fahantaan waxay naga caawin doontaa, ogaada, waxay naga caawin doontaa qaybta hadhowda troubleshooting markaa sameynayno iyo show commandka markaa isticmaalayno. Each IP meeshuu yaalo picture it right now, screenshot ka qaado, waxa rabta samee, just know waxaan sameynaya hadda ila ogo. Alright, so si aan maaragtay computer usoo dhigo oo aan networkgayga jam ugu dhigo, dabcan waxaa nooga fudud inaan adeegsano wax loo yaqaano loopback. Okay, waxaan adeegsanaynaa loopback. Loopback maxaa waaye? Waa address ku dhex nool device-kaada, interface oo physical ah kanoo kale ma lahan, fiilo ma lahan, port ma lahan, just systemkaada operation systemka ku dhex noolaanaya. Waxaa abuuran doonaa interfaces loo yaqaano loopback oo usoo gaabanayna LO0 ama L0. IP waxaan sii doonaa 1.1.1.1 oo aan wada sii doono common IP subnet mask. Waxaan siin soon doonaa hadduu Ilaahay idmo all wada 255 aan ka dhigaynaa, right? Sidoo kale waxaa abuuraynaa loopback 1, asna waxaan ka dhigaynaa 1.1.1.2. Waxaa abuuraynaa loopback 3, cafan 2, waxaan ka dhigaynaa asna 1.1.1.3. Sidoo kale waxaan ka abuuraynaa routerkan loopback 3. Actually, let me change IP addresses: 1.1.1.1.1.2.1. Okay, 1.1.1, cafan, kan 3.1 ka dhig kanna. Yes, let me make it 2.1, kanna 3.1. Waxaana sameynaya marka maxay noo mateli doonaan? Router 1 aan ka wada abuureynaa. Maxay noo matelayaan? Meesha aan soo dhiga lahaa, oops, okay, meesha yacni aan soo qaadi lahay computer inta soo dhig, switch soo dhig, computerka IP geli, bedelkeeda waxaa rabnaa ama aan ku practice garaynayno waa router. Waxaan rabnaa marka every single thing inaan ka dhigno router. Adigana marka hadhowda as a network admin routerkaada ugu computer directly magu soo xirmi doono data center markaa ka shaqeynayo ama shirkad weyn. Routerka either wuxuu ku xiran yahay another router ama wuxuu ku xiran yahay another switch uu ku xiran yahay. Simple as that. Okay, waayo shaqadan intee ka bilaabeynaa? Marka shaqadan waxa ugu horeeya sameynayna waxay tahay wax loo yaqaano basic warehousing. Intaanan sameynin yaanan fahmin right now, yaan fahmin designkeyga. Objectivekeenana waxay tahay inaan sameyno OSPF. Ciddaa fahmin hadda ha istaagto gacanta ha taagto hadduu Ilaahay. Designka ciddaanan ila fahmin, nashqada ciddaanan ila fahmin, hadal open waayo saad waa hadli kartaa. Please, qofka furay inaa inta imaado arka ma ahane si kale maku arki karaya. Cabdiraxmaan, open waa hadli kartaan. Everybody gacan ha taaganin, please, microphone ka furo, hadal insha Allah. Soo dhawaad. Waaye. Okay. So let me make something clear. Muuqaal.